Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan aad la argagaxi doontaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadan xoobaa way yara adag tahay fahankeeda, se darteed si aad u fahantid si degan u dhegeyso, meel jawigeedu degan yahayna ku dhegeyso. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997dii. Waxay ka dhacday Qaahira, waxay ka dhacday weliba meesha la dhaho Rudda Faraj. Waxaa jirtay gabar la dhaho Sana. Sana waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Dadka jaarka oo dhan gabadha quruxdeeda way cajab gelisay. Se darteed dhallinyarada jaarka mid kastoo gabadha arka waalidka ayuu tagaa, wuxuu dhahaa gabadhaas in la ii doono mooyaane si kale ma jirto. Waalidku way soo tagaan, qoyska Sana ayay u yimaadaan, Abuu Sana iyo Umu Sana waxay dhahaan gabadhiina ayaan doonaynaa inaan wiilkeena u guurino. Laakiin gabadha Sana la dhaho ayadu way diidaa. Sababtuna waxa weeye ayadu waxay rabtaa shaqsi ay si dabiiciya isku barteen, ay ka heshay uun inay guursato. Ma rabto shaqsiyada soo doontay aysan wax aqoona isku lahayn in ay guursato. Arrinka ayay kasoo horjeedaa, maadaama ayada ay tahay gabadha keliya ay hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen. Hooyada ayaa u timi, waxay ku tiri gabadhayda i dhegeyso, adiga waxaa loo baahay inaad caqligaaga ka shaqaysiisid. Waxaad tahay gabar wanaagsan, qurux badan, akhlaaq badan. Wiil kastoo dhalinyaro ah ayaa adigoo kale kugu riyoonaya. Maadaama dhaqamada noocaasaa leedahay, gabadhaydii, anigii aabbaha adduuna kan wax badan sii joogi mayno. Waxaa laga yaabaa inaan iskaga tagno. Marka adiga ma doonayno keliga inaan adduunka kugu cidlayno. Waxaan rabnaa inaan aragno farxaddaada adoo guursaday, hooyo ah, carruur leh. Adigu waxaa tahay gabadha keliya aan carruur ka leenahay. Marka adiga sidaad rabtid waan kuu yeelaynaaye, dookhu waa adiga. Laakiin intay goorogoor tahay waa inaad ka faa'iidaysataa. Intay da'daadu yar tahay waa inaad noloshaada wax badan aad ka faa'iidaysataa. Sana ayaa tiri waaye hooyo. Aabbihii ayaa u yimi Abusana, wuxuu ku yidhi gabadhaydii, da'dii guurka waad gaartay, ilaa hadda adigu ma guursan. Aniga aabbaha ayaan ahay, adiga waxaad jecesha ayaan kula jeclahay. Gabadhaydii, nin akhlaaq badan oo wanaagsan oo ku dhaqan kara haddaad ii keentid, aniga waan kugu darayaa, waan kuu guurinayaa. Rag badan ayaa kuu yimi, iga kaa soo doontay, waa diiday soo maahan? Haa, adigu waa inaad soo kaxaysataa qofkaad rabtid, marka anaa kugu daraya. Laakiin waa inuu akhlaaq badnaadaa, waa inuu ahaadaa qof diin leh, waa inuu ahaadaa qof noloshaada anfici kara. Waayahay ayay tiri aabe. Maalimuhu sida u socdeenba gabadhii Sanaa ahayd wiil Axmed la dhaho ayaa aabbihii u keentay. Waxay ku tiri aabe, wiilkan ayaa wiil wanaagsan ah, waxaan rabnaa anigii isagu inaan isguursanno, isaga ayaan ku qancay. Aabbihii ayaa Axmed eegay, wuxuu ku yidhi wiilkaygii, adiga keligaa baa socda, aawe ehelkaagii, aawe aabbaha, aawe hooyada? Axmed wuxuu bilaabay inuu welwelo. Wuxuu ku yidhi adeer, waan dareensanahay dhaqanka guurka inuu qofku waalidiintii soo kaxaysto, kadibna gabadha hadduu soo doonanayo isagoo aabbihiisii hooyadii wata meesha la yimaado, ama aabihii ama hooyadii uu wato. Laakiin aniga aabbahay shil ayuu ku dhintay, hooyadayna waddanka ma joogto, waddan kale ayay tagtaa, muddo kadib ayay timaadaa. Marka anigoo arrinkaasoo dhan og ayaan haddana gabadhaada soo doontay, weliba keligay. Meel yar oo ganacsi ayaan haystaa, alaaba ayaan ku iibiyaa, dhaqaalaha soo gala waa dhaqaale fiican, gabadhaadana waan anfici karaa oo waan biilan karaa, sidoo kalena waan ilaashan karaa. Markuu sidaa ku yidhi Axmed, Abusana shakhsi iska wanaagsan buu ahaa, waxba kama shakin. Wuxuu dareemay wiilku inuu yahay wiil wanaagsan, markiiba waa uu ka aqbalay. Kadibna Sana iyo Axmed waxay ku heshiiyeen meherkii. Wixii waqtigaa ka dambeeyeyna Sana iyo Axmed way isguursadeen, nolol fiican ayay ku wada noolaayeen. Axmed gabadhii Sana ahayd uu soo kaxeeyey, gobol kale ayuu dejiyey, xaafad ayuu la degay. Markaa Axmed iyo Sana Ilaahay waxa uu ku rasaaqay gabar buu ku rasaaqay. Noloshoodu si fiican ay u socotay. Laakiin Sana Axmed waxay ku dhihi jirtay, Axmedow, waataa dhihi jirtay hooyaday mar ayay timaaddaa oo isoo booqataaye, intaan anigu kula joogay marnaba hooyadaa kuma soo booqane, see wax u jiraan? Axmed ayaa dhihi jiray dhib ma leh, meel kale ayay tagtay ayaan u malaynaya, ayadu mar uun ayaan u tegi doonaa oo aan soo booqan doonaa, laakiin hadda inaga da. Waayahay ayay Sana dhihi jirtay. Sana muddo sannad ah ayaa kasoo wareegay, laakiin muddadaas sannadda ah Axmed hooyadii uma imaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Sana oo guriga joogta, Axmed oo shaqadii ku maqan ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Gow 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 gow. Kadib Sana ayaa soo istaagtay, ilbaabka ayay furtay. Waxay aragtay islaan cabaayad gashan oo da' ah inay ilbaabka hortaagan tahay. Islaanta ayay Sana ku tiri, Kuma ayaa tahay hooyo? Marka ayay ku tiri, Ummu Axmed ayaan ahay. Sana markiiba way faraxday. Soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, soo gal. Fadhiga ayay fariisisay. Markaa jikada ayay aaday. Xilliga qadada ayay ahayd. Sana qada ayay sameynaysay. Qadada ayay bilowday inay si fiican usii diyaariso. Ummu Axmed ayay u timi, waxay ku tiri, Ummu Axmed, nala joog, annagaa maanta nala qadaynaysa. Waayahay ayay tiri Ummu Axmed. Fadhiga ayay iska fadhiday islaantu. Markaa hadba Sana markay jikada tagto, qadada wax kusoo dardarto, way soo noqotaa. Ummu Axmed ayay u timaadaa, way u sheekaysaa. Waxay ku tiri, Ummu Axmed, laakiin intaasoo dhan maxaa wiilkaaga Axmed uga maqan tahay? Maad annaga noo timaadid, nala joogtid, nolol qurux badan ayaan ku noolaan lahayn, si fiican ayaan wada noolaan lahayn, qoys dhammaystiran ayaan noqon lahayn. Sax bay tiri, dhib male, haddaa saa uma jecli, laakiin marka kale waan jeclaan doonaa inii imaado inaan inala joogi doono. Waayahay bay tiri Sana. Sana jikada ayay ku noqotay ayadoo isla qadadii dhammaystira. Markay qadadii isku duba riday, adeegii xawaashkii wixii ku dartay, hagaajisay, ayay soo baxday, fadhiga ayay timi. Laakiin waxaa aragtay Ummu Axmed inaysan jooginba. Kaale sheeg halkay aaday. Haddana way socotay, qolkii gabadheedii yareed ee Maxabba ay taallay ayay tagtay, mise Maxabbana ma joogto. Guriga dhan ayay ka egtay, Maxabba waa la qaatay, islaantiina ma joogto. Markiiba way qaylisay Sanaa, gabadhaydii Maxabba, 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 xaggee joogtaa Maxabba? Laakiin Maxabba miyaa la hadlaysaba? Waa Maxabba waa hore lagu kala tegay. Dadkii jaarka ahaa qaylada Sana ayay maqleen. Sana ayadoo qaylinaysa ayay bannaanka usoo baxday. War gabadhaydii yaa arkay? Islaan da'a ayaa ii timi, gabadhaydii iga kaxaysatay, yaa arkay? Dadka jaarka ayaa isku soo ururay. Waxaa la bilaabay in la raadiyo islaanta, tilmaamaheedana sii. Indha shareer bay xirneed, indha waaweyn bay leheed, cabaayad bay gashneed, qof da'a ayay aheed. Dadkii way baarbaareen baarbaareen, laakiin waa la waayey. Qof ka mid ah dadka dariska ayaa wuxuu dhahay, waxaan arkay islaan aad u da'weyn, cabaayad xiran, ilmo yarna sii wadato, gacanta sii haysata. Markaa waxay bilowday Sana inay iska oydo. Ayadoo oynaysa ayaa waxaa yimi Axmed. Axmed wuxuu arkay dadkii dariska ahaa ama jaarka ahaa xaafadiisii ku tuunsan, ku urursan. Axmed ayaa Sana u yimi. Sana, see wax u dhaceen? Sana ayaa timi, Axmedow, hooyada ayaa ii timi, kadibna gabadheennii way kaxaysatay, meelay la aaday ma garanayo ilaa hadda. Axmed ayaa dhib male, xarunta booliska ayaan tegaynaa. Markaa way isa soo raaceen ayada iyo Axmed, xarunta booliska ayay tageen. Taliya ayaa ku yidhi, hooyadaa waa gabadha kaxaysatay soomahan Axmed? Axmed ayaa yidhi, haa. Waayahay, tilmaamaheedana sii. Axmed wuxuu yidhi, hooyaday taliye muddo ayaa igu dambeysay inaan arko hooyaday. Markuu aabbahay dhintay way xanuunsatay, wayna waalatay, kadibna way carartay. Hadda meel ayay ku noolaataa, haddana ma garanayo halkii aaday. Taliyihii baa yidhi, dhib male, annagaa baaritaan kusoo samaynaynaa. Waayahay buu yidhi Axmed. Axmed wuu soo baxay. Sana markuu hadalkaa dhehayey way maqashay. Sana ayaa ku tiri, Axmedow, hadday hooyada xaaladda aad garanaysa inay ku jirta waalida ah, maxaad iigu sheegi weyday mar hore? Waayo haddii aad mar hore ii sheegi lahayd hooyada inay waalan tahay, markay ii timaado waan iska ilaalin lahaa. Adigu inaad ii sheegtid ayay ahayd. In gabadheena la qaato, adiga ayaa hadda boos weyn ku leh, adiga ayaa hooyada ku caawiyey. Maadhaahda hooyada way waalan tahay. Waxaad leedahay muddo kadib ayay hooyadii timaadaa. Axmed ayaa yidhi, arrinka ayaan diidanaa inaan kuu sheego hooyada inay waalan tahay. Waayo waxaad dhihi lahayd hooyo waalan ayaa ku dhashay, ama waad igu cayn lahayd, ama aabbaha iima kaa ogolaaday inaan kugu daro. Marka xaaladahaas ayaan u qarinaya hooyada inay waalan tahay. Sana waxay bilowday inay canaanato. War aniga waan ku jeclahay bay ku tiri, maadaama labadeenu isjeclaanay, muhiimaddu yacni dhibka waalidka uu qabo, yacni waalidkii oo kale dhib qaba ayaan kasoo qaadi lahaa. Dhib male ayuu yidhi. Hadda gabadheenna ayay qaadatay, gabadheenna wax dhibaata ama gaarayso haddii aysan adiga ku qaadan, alxamdulilah dheh. Way yaabtay Sana yani hadalkaa uu Axmed yidhi. Kadibna inantii ayay baareen, meel kasta ayaa laga baaray, laakiin inantii waa la waayey. Sana waxay bilowday inay iska oydo, guriga keligeed iskaga oydo, sababtoo ah Axmed shaqadiisa ayuu badanaa iska aadaa. Sana hooyo weeye, gabadheedii laga xaday Maxabba ayay u danqanaysaa. Sana xaalkeedu maalinba maalinta ka dambaysa wuu hormaray. Hadba gogosha ayay ku galgalataa, gabadheedii sawirro ay leedahay ayay eeg eegtaa, way iska oydaa, dhinacyada ayay eegtaa, ma garanayso gabadheeda halkay jirto. Laakiin mawduucii wuu hormaray. Maalin maalmaha ka mid ah, Sana oo guriga joogto iska oynaysa, ilaa waqtigaa xasuusteedu yacni gabadheeda ay ku jirto. Booliska si kastay gabadha u baareenna la la'yahay. Ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay, gow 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 gow. Sana way soo kacday, ilbaabka ayay furtay. Waxay aragtay islaan cajuuso ah, ina shareer xiran, dhar waxay xiran tahay cabaayado madmadow, wada qafilan, wada qafilan markaa ku leeyahay dee wada daboolan.
Sana way yaabtay, waxay soo xasuusatay islaanta inay tahay islaantii maalintii imaanaysay. Sana ayaa tiri, kuma ayaa tahay? Waxay tiri, Umma Axmed ayaan ahay. Sana ayaa tiri, qoorta ayaan midi kaa gelinayaa haddii aad gabadhaydii aad isiin weydid. Aaway gabadhaydii? Ii keen gabadhaydii. Waxay tiri, idhegeyso gabadhaydii, istaji, aniga waxaan kugu imi inaan kula hadlo. Ha baqin, aniga wax dhib ah ma geysanayo, gabadhaadina wax dhib ah uma geysan. Sana ayaa tiri, aaway gabadhaydii yareed? Gabadhaadi yareed waad heli doontaa, marka hore aan soo galo, aan nasto, aan biyo cabo. Haddii aad hadalka igu badbadisidna gabadhaada wixii ku dhaca waad ka shallayn doontaa, dhibaato ayaan gaarsiinayaa. Markaas Sana waxay dareentay islaantu inay u hanjabayso. Sana soo gal ayay tiri, fadhiga ayay fariisisay, kadibna biyo ayay siisay. Biyihii markaa cabtay kadib Sana ayaa ku tiri, haye, gabadhii ii sheeg xaggee joogtaa? Laakiin islaantii Sana lama hadlin, way baxday. Sana qorshe ayay degtay, qorshahaasoo ah islaanta markay baxdo dabagal, halkay tagto waa inaad tagtaa, halka ayay gabadha ku qarinaysaa maadaamay waalan tahay. Dee qof waalanna lama aamini karo, anaa gabadha kuu geynaya hadday rabto intay dhahdo ayay meel khaldan geynaysaa. Laakiin Sana waxay ogeyd in hadday waalan tahay meelaha ay tegayso inay gabadha geynayso. Sana islaanta markii guriga saa uga baxday, tartiib ayadoon la dareemeyn ayay kasoo daba baxday, ayadoo meelaha kale ka laalaabanaysa. Islaanta bas ayay raacday, Sanana bas kale ayay ka daba raacday. Sida u wada socdeen u wada socdeen, xaafado qadiimi ayay tagtay, xaafadahaasoo ah meelo laga guuray, laakiin dad ayaa degdegan, dad masaakiina meelay degan yihiin ayay u eg tahay. Xaafadaha markay Sana tagtay, islaantii sida u socotay Sana hal mar bay weydaba, yacni islaantii baa la waayay. Kaale sheega xaggee aaday? Sana way yaabtay, islaanta xaggee qabatay, xaggee ka raadisaa hadda? Gurigeeda ma garanayso, halkuu ku yaallo ma taqaano. Laakiin Sana waxay istiri, waa inaad dadka jaarka weydiisaa, dadka jaarka laga yaabaa islaanta gurigeeda inay garanayso, maadaama islaantu xaggan ku degtay, xaggan ayay degan tahay. Markaasana dadka jaarka oo masaakiinta halkaa degnaa ayay ku tiri, Ummu Axmed maad garanaysaan halka ay degan tahay? Jaarkii ugu horreeyay waxay ugu jawaabeen, ma Ummu Axmed aa sheegaysa? Haa, Ummu Axmed saaxiradda weyn. Yaah, Sana way u yaabtay, ma saaxirad baa Ummu Axmed? Haa, waa saaxirad. Ma waalna? Anagu waalin kuma ogeyn ee islaantaasi waa saaxirad. Sana way naxday. Waayahay, gurigii ay degan tahay ii tilmaama. Gurigeedu halkaas ayuu ku yaallaa, guriga maaragtaa jajaban oo qadiimiga ah. Haa, ayada ayaa degan. Marka gurigu waa guri baaba'san digada ah. Markaasana way soo tagtay Sana, inkasta islaantan ka cabsanayso maadaamay saaxirad tahay, laakiin waxay tiri, si kastay saaxirad u tahay, aniga gabadhayda ii muhiim ah, waa inaan gabadhayda kasoo kaxaystaa, sixirkeeda iyo waxeeda ayada u yaalin. Sana way soo tagtay, sida usoo socotay usoo socotay, gurigii ayay gudaha usoo gashay. Gurigii markay gudaha usoo gashay, gurigu ilbaab jajaban oo riixan aan xirnayn buu leeyahay. Sana waxaa aragtay lafo kalluun oo gidaarada saarsaaran, sidoo kale cadaro la yaab leh oo guriga ka uraya oo aad u qarmoon. Markaa Sana gudaha ayay usoo gashay. Markii gudaha usoo gashay, gabadheedii Maxabo codkeeda ayay maqashay. Gabadheedii Maxaba, Maxabo ayaa soo orday. Hooyadeed markay maqashay laabta ayay soo gelisay. Isla markiiba Sano isle bax ayay waxay aragtay qof soo socda, gabar dhuuban oo madow oo soo socota. Laakiin haddana gabadhi way weyday. Haddana nin ayaa aragtay, ninkii way weyday. Islaanta ayaa soo baxday. Haye Sanama, waxaad rabtaa gabadhaada inaad kaxaysatid? Haa, aniga gabadheeda waan la baxayaa. Istaji, istaji, aniga waxaan rabaa arrimo badan inaan kaaga warramee, bal xaggan soo fariiso, ha baqin, aniga wax dhibaataa kuma geysanayo, gabadhaadan waa kuu fasaxaya, ee marka hore aan sheekaysano. Sana ayaa tiri, waayahay, waan ogolahay. Islaanta ayay la fadhiisatay. Sana ayada muhiimaddeed waxa weeye gabadheeda inay meesha ka kaxaysato. Marka islaantii baa ku tiri, dhegeyso gabar yahay, aniga Axmed waa ku soo tiriya tacab beelay sidii aan u korinayay. Aabihiis markuu dhimanayay ilmo yar ayuu ahaa. Aniga waxaan bilaabay waqtigaa inaan dawaar ka shaqeeyo. Dawaarka waxaa la dhahaa kan dharka lagu tolo. Dawaarka ayaa ka shaqaynayay bay tiri. Lacagtan ka soo shaqeeyo wiilkayga Axmed ayaa siin jiray, noloshiisa ayaan ku kaafin jiray ilaa uu waxbarashada ku dhigtay dugsi hoose, dugsi dhexe. Laakiin lacagtii dawaarka way igu filnaan weyday. Waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo guryaha dadka, inaan shaqaale ka noqdo Axmed dartii weliba, ilaa uu iskuul ka dhameeyey. Markuu Axmed iskuul ka dhameeyey, aniga lacaga fara badan ayaan ururiyey. Lacagaha waxaan ugu talagalay Axmed noloshiisa inaan ku dhiso. Laakiin Axmed wuxuu ii sheegay inuu doonayo magaalada inuu ka guuro oo magaalo kala tago. Waxaan ku yidhi, wiilkayga, haddii saas tahay lacagahan aan shaqaynayo ururinaya qaado. Lacaga fara badan ayaan siiyey. Sidoo kale dawaarka ayaan ku idhi xataa qaado oo ku shaqayso, jaamacaddan iskaga bixi, waxbarashadaada ku dhammaystir. Waayahay ayuu igu yidhi Axmed. Axmed magaaladii uu iskaga tegay. Aniga waxba ima tari jirin, anigana waxba ugama baahneen. Aniga anoo weyn ayaan shaqaale sii ahaa. Laakiin wiilkayga Axmed markiiba dawaarkii uu ka shaqaynaya magaalada kale la tegay, wuu u kala kacay, ganacsi ayuu samaystay, ganacsigiisa ayaa weynaaday, waxa uu yeeshay ganacsiyo fara badan, nin loo shaqeeyay ayuu noqday. Laakiin anigoo weli hooyadiis ahaa Waxaan ka shaqaynayey guryaha dadka ayaan jaariyadka ahaa. Sidaa darteed hal mar xataa ima soo xasuusan oo isma dhihin dee hooyadaadii saa kuu soo korisay, kugu soo tiriyay, tacabeeshay, wuxuun waa inaad siisaa, waa inaad mushahar u dirtaa, maadaama aniga da'da sii kordhay. Laakiin saasay tahay, isaga wuxuu bilaabay si uu u farxo inuu adiga kusoo doonto, ku guursado, sidaas ay tahayna noloshiisa uu sii wato. Laakiin aniga nolosheeda marnaba kama fakerin. Taas waxaa rabaa inay ahaatid qisada aniga igu dhacday weeyaan, wiilkaygii aniga aan kaaga warramayo. Marka waa inaad xasuusnaatid, haddana gabadhaada waa kaxaysan kartaa. Sana way yaabtay. Islaanta yacni ma wiilkeeda ka aarsanaysaa oo dhib u geystay, may gabadha ula soo carartay? Yacni hadal saxa uma sheegin oo ah sidaa wiilkaygu ii galay maadaama isoo xasuusan waayey baan ka aarsanayay gabadha u kaxaystay, ma si kale ayay ka wadaa? Sana ma fahmin. Laakiin saasay tahay, Sana ujeeddadeedu waxay ahayd gabadheeda inay soo kaxaysato. Way soo kaxaysatay, guriga ayay la timi. Axmed intuu imaanaya ayay sugtay. Axmed baa yimi, Sana ayuu arkay iyo gabadhaysii yareed Maxaba. Wuu farxay. Xagee ka keentay Maxaba? Markuu ku yidhi xagee ka keentay Maxaba, wax walba ayay u sheegtay. Hooyadaa ayaan arkay, gurigee degantahay ayaan ogaaday, wax walba ayay ii sheegtay, gabadha ayaan kasoo kaxeeyey. Dharbaaxa ayuu yidhi iska qabo, wejiga kaga dhuftay. Yacni Sana ayuu bilaabay inuu garaaco. Sana way yaabtay. Maxaad igu garaacaysaa? Yaa kugu yidhi hooyadii halkay joogta aad? Sana ayaa tiri hooyadaa dee gabadheedaa kasoo kaxaysanaya, waan ku khasbanaa inaan halkaa aado. Axmed baa intuu xanaaqay indho kulul igu soo eegay bay tiri, wuu xarunta booliska aaday. Boolis ayuu kaxaystay, kadibna ina soo bixi ayuu igu yidhi. Goobtii hooyadii ay joogtay halkii ay degneed ayuu yidhi igee. Halkii ayaan geeyey. Markaan halkaa geeyey, guriga ayay boolis galeen, baaritaan ayay ku sameeyeen. Laakiin guriga guri la yaab la ayuu ahaa. Guriga wax layraa ma lahayn, mugdi ayuu ahaa, sidoo kale cidna ma joogin. Booliskii dadka jaarka ayay weydiiyeen, aawa gurigan ciddii degneed? Dadka jaarka ayaa waxay dhaheen guriga waa hore ayaa laga guuray. Marka waxaa cad hooyada Axmed xagee qabatay gurigaas ayay gabadha la joogtay. Dadka jaarkaana waxay leeyihiin mar hore ayaa laga guuray. Waayo aniga ciddii ii sheegaysa oo lahaa guriga Umu Axmed baa degan waa saaxirad, waan garan waayey meelay aadeen. Gurigoodii markaan tagay, ciddii ii sheegaysay jaarka ahayd cidnaba ma joogtaba, waa guri laga guuray isagana. Arrinkaasi aad buu ii cabsi geliyey. Marka aniga waan iska soo laabtay anigoo aad u baqaya, anigii ninkaygiiba. Wixii waqtigaa kadib waan iska aamusay, xaaladahayga ayaan iska sii watay, gabadhayda ayaan ka taxadarayay. Sana waxay tiri maalinta saddexaad markii la gaaray ayaa ilbaabka liigu soo gargaraacay. Gow gow gow, yaa weeye? Waa Ummu Axmed, ilbaabka iga fur. Kaa furi maayo islaan yahay, gabadheeda ayaa iga kaxaysanaysaa. A'ah, ilbaab ma furayaan ku iri. Laakiin waxay igu tiri ha iga baqin, haddii aad isku daydo ilbaabka inaadan iga furin, aniga ilbaabkiina ma celinayo, waan soo gelayaa, kadibna adigii gabadhaadaba waa inaan dhibayaa, laakiin waa inaad ilbaabka iga furtaa. Ilbaabka ayaan ka furay, gudaha ayay soo gashay. Biyo isi ayay tiri, waan siiyey. Kadibna waxay tiri waxaan rabaa inaan kula hadlo. Maxaa ula jeedaa waan ku idhi. Waxay tiri dhegayso, aniga waxaan doonaya inaad odaygaaga cidlaysid sidoo aniga ii cidleeyey. Waxaan rabaa gabdhaha uu guursadayna inay u cidleeyaan. Marka adiga gabadhaada ka kaxayso, ka tag. Waxaan ku idhi ilaa hadda kuma fahmin, adiga ay fahmi doona ayay tiri. Markaa guriga ay iskaga baxday, way ka tagtay. Aniga wakhtiga Axmed markuu guriga kusoo laabtay waxaan isir u sheegta arrinka, laakiin waxaa ka baqay Axmed inuu garaaco. Sa darteed hooyadii inay ii timi iyo inaysan ii imaan waxaa lama wadaaginba, waan ka aamusay. Waayo maalinta hore markaan arrinka u sheegay wuu ii garaacay. Maalintii labaad markii la gaaray, wakhtigu xilli habeena ayuu ahaa, ayaa waxa dhacday cunaha qof igu dhegan ayaan arkay. Marka ayaan ku yidhi Axmedow isaacid, Axmedow isaacid. Axmed wuu yaabay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Laakiin cabaar kadib waa layga fuqay. Axmed wuxuu isku dayey inuu ii soo dhowaado. Iga fogow ayaan ku idhi. Axmed wuu yaabay, maxaa kugu dhacay? Laakiin waan ka diiday inuu ii soo dhowaado. Haddanana waqtigu siduu u socday, maalimihii kale ninkayga Axmed markuu ii yimaado, gogosha kusoo jiifsado, adeeru iga fogow. Hadduu isku dayo inuu ii soo dhowaadana, anigii isagu waan isdagaalaynay. Axmed wuu naxay, ma qof kale ayaad igu khiyaanaysaa, see wax u wadaa? Laakiin aniga waxaan ku yidhi cidna kugu khiyaami maayo. Marka qaarkood marxaladdeedu way isbedelaysaa, marka qaarkoodna waa caadi. Habeenkii markii la gaaro, aniga cid iga awood badan ma leh. Axmed xataa hadduu ii soo dhawaado waan garaacayaa. Laakiin Axmed maalintii ayuu igu xanaaqi jiray, dharbaaxay waxbuu igu dhudhufan jiray. Laakiin ilaa maalin maalimaha ka mid ah waxaan arkay hooyadii Axmed oo guriga soo galaysa. Ilbaabka wax ka soo furay, kaale sheega. Waxay tiri Sana inaan soo bixi, ma garanayo cidii maamulaysa. Waxaan arkay ayadoo iska kii maamulanaysa, iska daba socdo. Waxay i geysay xaafaddii qadiimiga ahayd ay gabadhayda ku haysay Maxaba. Markii halkaa i geysay, aniga nin baa yimi, kadibna wuu i xoogay. Ninkaasi cid uu yahay Ma garanayo. Aniga waan soo noqday, guriga ayaan imi aniga oo daalan. Ninkayga Axmed arrinkaa markaan la wadaagay, halkii la rabay inuu dacwad gudbiyo, aniga ayuu igu xanaaqay. Adigaa waxaasoo dhan ka dambeeya, xaggaa maxaa ka doontay? Si xun ayuu ila dhaqmay. Aniga mar kasta islaantaasi guriga ayay kaxaynaysay, waana la i xoogayay. Ma awoodin yani cidda i xoogaysa inaan iska cesho. Sa darteed aniga waxaan go'aansaday inaan aarsado. Gurigii ayaan imi maalin maalmaha ka mid ah, islaantaas ay lahayd Ummu Axmed ah, gurigii ayaan gidaarka jajabiyey, meel waan jajabiyey, waan qoday, laakiin waxba waan ka waayay. Waxaan is idhi guriga malaha sixir baa lagu aasay. Sa darteed baasiin baa soo qaatay, caradii aan guriga ka carooday, kadibna guriga gebigiisa waan gubay. Halkaa aniga miirka ayaa igaga tegay. Markuu miirku igaga tegay, anigoo laysoo qaaday hosbitaalka liigeeyey ayaan arkay, laakiin waan iska roonaaday ayaa markaan hosbitaalka ku jiray, gurigeyga ayaan ku noqday. Laakiin waxaan dareemay marxaladdu inaysan joogsamayn, yacni mar kaste in aniga lii xoogayo, cidda i xoogaysana ma garanayo. Laakiin waxaan dareemay cidda iga shaqaysanaysa inaysan ahayn insi, inay yihiin qaruumo kale. Marka waxaan dareemay inaan awood u lahayn inaan iska celiyo. Ninkayga Axmedna yacni mar kaste maalintii markii la gaaro si xun buu ila dhaqmaya, xataa xaaladda aan ku sugnahay ilama dareemayo. Sa darteed aniga waxaan go'aansaday guriga ninkayga Axmedba inaan iskaga tago, guriga qoyskayga aan ku noqdo. Guriga ninkayga Axmed aan iskaga tegay, guriga ehelkayga aan ku noqday. Markaan guriga ehelkayga tegay, xaalkaygu caadi ayuu noqday. Dhibaatadii la igu hayay iyo ciddii i xoogaysa aniga oo aan ahayn dee insiga, cidaan awood aan u lahayn inaan iska cesho, yani shakhsiyaad aan la dagaalami karin ayaa i xoogaysa. Marka arrintii way iga joogsatay, xoogitaankii la igu hayay wuu iga istaagay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, arrinka aniga igu dhacay oo dhan aabbahay baan uga sheekeeyey. Aabbahay markaan uga sheekeeyey, aabbahay shiikh buu igu yeeray, shiikha qur'aan buu isaaray. Kadib aniga xaaladaydi way hagaagtay oo waan fiicnaaday. Kadib shiikh ayaan ku yidhi, shiikhow, see wax u jiraan? Aniga arrimahaasoo dhan baa la kulmay, arrinkii oo dhan baan uga warramay. Shiikha ayaa yidhi, adiga sixir ninkaaga loo xiray ayaa ku saameeyey. Sixirka ninkaaga loo xiray waxa weeye sixir kelinimo ah. Sidee shiikhow? Sixirka kelinimada ah aad sheegaysid ilaa hadda ma fahmin. Yacni ninkaaga hooyada ayaa waxay ku sixirtay inuusan weligii yacni cid la midoobin, inuu keli ahaado, qof walba uu guursado, yacni dhibaatada adiga aad marto oo kale ayuu marayaa. Marka aniga hadalka shiikha waan fahmay. Sababtaan u fahmay waxa weeye, markii hooyada Axmed ay ila joogtay waxay iga sheekaysay wiilkeeda inuu cidleeyey, uusan marnaba soo xasuusan, xataa wax biilaa usoo dirin. Taas micnaheedu waxa weeye hooyada siduu kelinimada ayada uga tegay uusan usoo xasuusan oo usoo xiriirin waayey, ayaduna inay kelinimo ku sixirtay, inuusan hadduu guursado gabadhii uu guursado ay ka cararto, noloshiisa kelinimo uu ku noolaado, yacni gabadhii uu guursadana dhibka aniga marayo oo kale ay marto. Sa darteed aniga ninkayga Axmed waxaan ka codsaday inuu i furo, sababtoo ah isaguna yacni si fiican ilama dhaqmayn. Sa darteed Axmed markii wuxuu go'aansaday isaguna inuu warqadayda isiiyo, anigii Axmedna sidaa ayaan ku kala tagnay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan iniga degayaa cidda aad nolosha la wadaagaysaan in ay yihiin cid aad garanaysid. Qof aadan aqoon u lahayn, taariikhdiisa hore aadan garanayn, waa inaadan marnaba iska ilaalisaa inaad nolol la wadaagtid. Sababta waxa weeye, aniga Axmed keliya isaga ayaan bartay, laakiin ehelkiisa ima barin. Sidoo kale Axmed hooyaday marmar ayay timaadaa ayuu dhihi jiray. Hooyadii inay nooshahay inay dhimatay aniga xataa ma kala garanayo, laakiin saasay tahay aniga marmar bay guriga igu imaan jirtay. Ma islaan jinniyadaa bay ahayd tii guriga igu imaanaysay, ma insi bay ahayd, ma aqaan. Sababta mararka qaarkood waa la weynayay. Marka qofka aad nolosha la wadaagaysid ka fiirso, iska eeg cidduu yahay, iska hubi qof aad garanayso si fiican u garanaysid, nolosha la wadaag. Sababtoo ah dad waxaa jira leh taariikh hore, dad qisooyin hore leh ayaa jira. Dadkaas waxaa dhici karta qisooyinkooda adigoo aan aqooneyn markaa nolosha la midowdid inay saameyn togan kugu yeeshaan, qisadaasina hadhowdi noqoto mid adiga noloshaada burburisa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee sixirka ahayd ee ku dhacday gabadha dhallinyarada ahayd ee Sana ahayd. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-ta ugu dadaala muuqaalka saaxiibayaal. Waan ogahay muuqaalkan dad badan ayaa daawanaya, laakiin bal isku daya 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan, waayo like-ta waxay ka caawinaysaa muuqaalku inuu sii faafo, dad badan ay qisada gaarto, ayna ka faa'iidaystaan. Marka dhanka like-ta dadaalkiina ku badiya. Waxaan rajaynayaa in qisadan 1000 like ka badan ay gaarto, waayo annaga like-tu muhiim ayay noo tahay. Markaad like badan muuqaalka saartid, annaga dhiirigelin bay noo noqonaysaa.
Qisooyinka ayaa soo badinaynaa. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.